Maamulka golaha deegaanka degmada Garadag oo kalfadhigoodii labaad maanta soo gabagabeeyey ayaa waxaa kalfadhigaasi soo xidhay maayarka degmada Garadag Maxamed Cilmi Maxamuud, kaasi oo warbaahinta uga warbixiyey ajendayaasha lagaga doonay kalfadhigaasi, waxaana ka mid ah hadaladiis sida tan.
Waxaa soo xidhmay fadhigii golaha deegaanka ee degmada Garadag, fadhiyey muddo wiiga, laguna faalaynayey shaqad socodsiinta degmada. Wuu soo xidhmay, waxaana lagu soo xidhay wixii lagu maamul lahaa degmada iyo siduu socon lahaa. Waxaana ka hadli doona golihii deegaanka oo jooga oo fadhiga soo xidhay.
Tahay 7 noo soo xidhmay kalfadhigii golaha deegaanka ee degmada Garadag, kalfadhigan oo ah kii saddexaad. Waxa uu ku soo dhammaaday si deganaanshiyaah, nabadgelye ah, habsami u socod leh. Qodobadii ajandhaha aan u soo diyaarinay guud ahaan mudanayaashu waxay isu dul taageen qodob qodob, iyagoo awaamiirtaa ku bixiyey in guud ahaan shacabka reer Garadag uu qaato kaayaga fulin ahaaneed, siiba kayaga xogeeya gole ahaaneed. Waxa ana aan u gudbinayaa hay-adaha sharciga u leh golfadhiga wixii ka soo baxay inaan dhammaan wada gaarsiiyo, kuna gaarsiiyo si hufan, karti leh, mudnaanteeda.
Cabdisalaad Jaamac, telefishinka Sahan, Garadag.